Wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaa. Walaalaha dhammaantiinba soo dhawaada. Halkani waa qolkii Cibaaduraxmaan ee gabdhaha Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa ay ku bartaan Qur'aanka Kariimka ah iyo duruusta Islaamka, barnaamijyo kala duwan iyo wax walbaba oo wanaagsan. Bishu maanta waa 20-kii bishii toddobaad 1441, ku aadan 15-ka bisha saddexaad 2020. Waa barnaamijkeenii aan kula taliya tala maqaadani la tasho culimada oo inala joogo Doctor Sheekh Axmed Nuur. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xafido, dhammaan shar iyo shaytaan na Allaha ka ilaaliyo sheekha. Kolka ugu horeysa, inta aanan u gelin barnaamijkeena, aana su-aalaha sheekha u gudbinin, dunida waxaa kusoo kordhay caabuq aada iyo aada argagixiisa u leh. Waa cakuya adduunyadu culays iyo dhibaatiyo kolba caynad badanaa. Bal sheekhayga, kolka ugu horeysa, caynadan hadda inagu soo kordhay seebay u saamaysay meesha aada joogto ee Seattle, Washington, oo meesha ugu daran ah, iskuulaadkii, goobihii cibaadada iyo dhammaan inta aad ka warhayso golaha muslimiinta masaajidada ee Maraykanka, Waqooyiga America, intii aada war ka hayso iyo wixii tala ah eed nagula talinayso. Kabacdina waxaan u gudbi doonaa biidni illah su-aalaheena. Doctor Sheekh Axmed Nuur, soo dhow, Allah ku barakeeyo.
Baarak Allah fiik, jazaakum Allahu khayr wabaarak Allahu fiikum, walaal Abu Cabdallah iyo dhammaan walaalaha ee ku jira daartan barakeysan ee Cibaaduraxmaan, walaalaha kale ee nagala socda Facebooka, dhammaan inta kelimadeedu gaadhayso oo dhan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaamtaa kadib, walaalayaal, marka labaadna waxaan ummadda muslimiinta meelay joogtaba aan ugu duceyneynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka badbaadiyo cudurkan halista ee dilaaga ah ee sida deg dega ahna u faafaya weliba. Allahuma ina nacuudu bika min albarasi waljunuuni waljudaami wa min sayi lasqaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ka magan gelaynaa wixii wax dhibo oo dhan, insha Allahu tacaala, min alfitani maa dahara minha wamaa batan, waxa qarsoon iyo waxa muuqda intaba, insha Allahu tacaala. Allah baa waxaan ka magan gelaynaa alamraad walawbi'a walasqaam jamiican, dhammaan insha Allahu tacaala masaa'ibta Ilaahay oo dhan inuu Alla naga badbaadiyo. Cudurkan haddaan wax yar ku bilaabo kelimada hordhaca barnaamijkeenan, insha Allahu tacaala, sidaad ogsoontihiin buu dunida ugu faafayaa, xawli aada iyo aada u badan buuna jarayaa. Adduunka inta dowladoodu ka kooban yahayna wax yar markii laga reebo wuu dhammaystiray si uu ugu kala badan yahayba. Annaga gaar ahaan waddanka Maraykanka maalmahan dambe aad buu usii fidayaa, waad aragteen stateyada ee dhowr inta badan wax waa laga wada helay dhimashadu, laakiin dhowr state bay ilaa hadda ku kooban tahay. Stateka annaga aan kuwa noolahay ee Washington waa midka ee ugu daran oo Maraykanka kana bilowda, ilaa haddana tirada ugu badan ay marayso. Taqriiban dadka uu hayana waa ilaa 600, 700 oo qof oo hadda u jiifa. Waxaa dhimatay 40 ka badanna statekan keli ah bay ku dhinteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu maxamdinaynaa weli wax dadka muslimiinta oo soo gaadhay ma aanaan maqalo, nama soo gaadhin. Haddaba cudurkan dunida sidaa ugu faafaya, maxaa inagala gudboon dadka muslimiin haddaan nahay, gaar ahaan dowladaha? Waxa la gudboon waad aragteenoo way sameeyeen wixii awoodooda iyo tabartooda ah way sameynayaan. Qof walba dee tabartii buu tallaabsanayaa, inay xidhaan airportyadii, inay xidhaan diyaaradihii, inay xidhaan iskuulaadkii, inay xidhaan tajamucaadkii meelaha laysugu imaanayay. Sababta keenaysana waxaa weeye cudurkanoo inta ugu badan ku faafa isu imaatinka iyo meelaha laysugu yimaado ayuu ku faafaa. Annaga ka muslimiin ahaan iyo ka wilaaye ahaanba guud, maadaama gobolkan uu yahay gobolku Maraykanka uu ka bilowday, xaaladiisuna ay ka daran tahay gobolada kale, governorka ama guddoomiyaha gobolkuna qaraaro badan buu soo dejiyey. Waxaa kamid a go-aamada ay qaateen gobolkani in jaamacaadka la xiro, in iskuulaadka la xiro dhammaantood.
Weliba waxay xidhnaanayaan ilaa 24-ka bisha Abriil ee afraad bay xidhnaanayaan. Waa waqti aada u dheer weeye oo bil iyo ziyaado ah. Intaas waa weliba waa tijaabada hore weeye, lama oga maxaa ka dambeyn doona, ilaa hadda la garan maayo. Waxaa kaloo ay dardaarmeen oo amar ay kusoo rogeen 250 qof ka badan inayna meel isagu imaan karin. Xitaa hadday isugu yimaadaan dadka masaajida joogaayay, qaabdee aan islaamkeenu amraynin in loo tukadaba iyagu ay ka caafimaad ahaan soo jeedinayaan oo 6 fiid laysu jirsado oo dadku ay kala fogfogaadaan, taasoo runtii khilaafsan dee qaabkii loo tukan jiray. Oo inagu waxaynu dhahaynay dadka taraasu isu dhadhowaada baa la dhahayay. Marka tabaacadu in la kala fogfogaada waa hawl adag iyaduna. Waad aragteen baan malin baraha bulshada iyo dad tukanaya qaabka loo soo gudbiyo. Marka masaajida badan oo Maraykanka ku taala dadku waa kala duwan yihiin. Masaajida waaweyn oo jamaacadoodu awalba ay badnayd oo 250 ay mar walba ka badnayd, mar haddii qaraarkani soo baxay, qeybaha suldaadka oo ah caafimaadka iyo dowladdiina ay amar ku bixisay inaan laysagu imaanin, weliba booliskii ay warqada noo keeneen annaga, maadaama masaajidka Abubakar Islamic Center of Washington uu yahay masaajidka taqriiban ugu jamaaco badan gobolkan iyo guud ahaanba sida la yidhaahdo, masaajidkani waa masaajidka Maraykanka ugu jamaaco badan baa la yidhaahdaa taqriiban. Salaadihiisa salaad aan 250 ka badnaynna ma jirto, Ilaahay xamdigii. Salaada maqrib oo kale waxaa laga yaabaa 400, 500 baa ku tukata weekdayska iyo weekend intaba. Jumcada ee 1000 iyo ka badan baa ku tukata. Marka maadaama oo jamaacadiisii awalba ay saa u badnayd, shuruudii in la kala fogfogaado aan la samayn karaynin, iyo masaajidka Abubakar isaguna oo ku yaala Minnesota oo kale, masaajido badan oo gobolkan aniga ku yaalo oo waaweyn oo kaayagaba kasii horreeyo jumcadii hore xitaa aan lagu tukanin, intaasoo dhan waxay wada dardaarmeen iyo gobollo badan in masaajidaas la wada xidho, maadaama oon la maamuli karaynin dadkii, maadaama oon salaad hebel imow, salaad hebel maqnow aan la oran karaynin. Waxay noqotay in kulligood la wada xiro. Shuruuddaas dowladdu keentayna ay dee ka badan tahay oo xaddii dadkii imaanaya ay ka badan yihiin, dadkiina kala fogfogaada aan la dhihi karaynin. Marka taasi marka waa qaraar fiican weeye, sababtoo ah waxa weeye salaada jumcada iyo salaada jamaacaadka laysu imaanayo muxuu qofku uga hadhi karaa in la isweydiiyo. Cudurdaar ma leedahay oo islaamkeenu ma qasab unbaa inaa awalba dee dumarka iyaga salaada jamaacada iyo jumcatoona waajib kuma ahayn, guryahoodana dabcan u fadli badnaa mar walba haddaan masaajida cashire ka soconin, haweenka gurigooda qolkooda jiifka usii fadli badan. Laakiin ragga ayaa waajib ku ahayd sida raajixa, iyadoo nafteedu masale laysku hayo culimadu inay jamaacada yimaadaan. Jumcadu iyadu layskuma khilaafsana inay tahay waajib, laakiin oo ragga ay waajib ku tahay, laakiin jamaacada ayay culimo badani leeyihiin awalba waa sunna mu'akadaba, laakiin ra'yiga waxaa xoog badan jamaacadu inay tahay waajib oo la yimaado raggu. Haddaba waajibkii nooca ahaa haddii maxaa looga hadhi karaa? Wax badan baa looga hadhi karaa. Waxaan rabaa marka waxyaabaha looga hadhi karo wax kamida inaan sheego. Almarad baa kamid ah. Hadduu qofku jiran yahay ama uu ka baqaayo inuu jira ay soo gaadho, xuduuthu maradin, inuu meesha kasoo asiibo, labada arrimoodba waa arrin cudurdaar uu uga hadhi kara jumcadii iyo jamaacadii labadaba. Wuxuu uga hadhi karaa qofku isaga oo musqul u baahan, oo waxyaabaha acdaarta sharcigeenu inoo baneeyay. Haddaad musqul u baahan tahay, jamaacadiina ay taagan tahay, musqusha aada u baahan tahay baad hormarinaysaa. Haddii cunto aada u baahan tahay oo gaaja ku hayso oo qalbigaagii la jiro, salaadiina ay taagan tahay, jamaacadii lagu jiro, cuntada ayaa la hormarinayaa. Rasuulkaa yidhi sidaa sala allahu calayhi waaalih wasalam, oo la yidhi: laa salaata bixadrati acaam walaa wahuwa yudaaficu alakhbathaan. Yacni isaga oo qofku celcelinaya musqulshii baahidii uu qabay ama cuntadii uu u baahan yahay hortaallo, yuusan ha hormariya baa la yidhi. Waxaa kale oo looga baaqan karaa jumcadii iyo jamaacadiiba inuu qofku ka baqayo in xoolihiisii dayacmaan, in ehelkiisii reerkiisii dayacamo, ama naftiisii inay dayacanto ayuu ka baqaya. Waxaa kamid ah alkhawf, cabsida guud ahaan baa kamid. Waxaa kamid a jamaacada waxaa looga hadhi karaa almatar, roobkii baa looga hadhi karaa. Waxaa looga hadhi karaa qabowgii daraa baa looga hadhi karaa, dabayshii qaboobeyd baa looga hadhi karaa, dhoobadii ee maarata qofka uu ka baqayay ayaa looga hadhi karaa, barafkii wadamadan ka jira oo kale baa looga hadhi karaa. Rasuulkuna xiliyadaa kale waxaa la odhan jiray dadka: alaa salluu fi rixaal, guryihiina ku tukada baa la dhihi jiray.
Jamaacada waxyaabaha looga hari karo waxaa kamid a basasha la cuna iyo toonta oo kale. Labadaa geed rasuulku wuxuu yihi qofkii cunaa masaajida iyada yuusan naga imaanin, yuuna naga imaanin. Macnaheedu jamaacadii ha ka hadha weeye, inkastoo la rabo yacni ha iska soo habeeyo, yuusan cunin, haiska hadduu cuna ha iska nadiifiyo, waa midda lagu boorinaya. Laakiin xilligaas iyadaa cunay qofkii jamaacadii waxay noqon cudurdaar uga hadho. Haddaba hadday sidaas tahay, shareecadu waxay ku dhisan tahay ixtiyaad iyo masaalixda in la ilaaliyo, mafsadada in la celiyo, in xifdiga ummadda iyo la xifdiyo oo diintooda iyo caqligooda iyo naftoodaba loo xifdiyo, sixada iyo caafimaadka lagu dadaalo, salaamada iyo nabadgelyada lagu dadaalo, amraadda iyo jirooyinka gudbana laga fogaado, qaabkii ay la isugu gudbin lahaana laga hortago oo laga sii dheeraado. Allahna wuxuu leeyahy subxaana: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, yacni ha ku ridina naftiina iyo gacmihiinaba idinka dhan meel tahluka ah ha isku ridina, taasoo culimmada ay u daliishadaan walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima. Haddii laguu sheego meel khatara ama halisa inaadan naftaada aadan gelinaynin. Rasuulku sala allahu calayhi waali wasalam wuxuu diiday xoolihii ama geelii ee jiranaa in geelii kale oon xanuunsanayn ceelkii loogu soo arooriyo oo lagu soo kaxeeyo, kii jiranaa kii kale laga dulkeena buu diiday. Maxaad u malayn dadkii marka bini aadamkaa qolo xanuunsan inuu qoladii kale uu u yimaado uu soo. Rasuulku sala allahu calayhi waali wasalam qolo wafdi ah oo u imaanaysay reer Bani Thaqiif, niman wafdi oo rasuulka soo aaday, waxaa ku jiray nin cudurka judaamka la yidhaahdaa uu hayaa ku jiray. Marka rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: innaa qad baayacnaaka farjic, waanu kula mubaayacoona, halkaagaanu ee ballantii iyo dhaartii islaamka inaad soo gashayba kugula gallaye, halkaaga ka noqo, ha imaan. Wuxuu yihi: fara min almajduumi kamaa tafiru min alasad, ka carar qofka cudurka judaamka uu hayo, yani waa cudurada xunxun weeye, ee ka carar sida aada uga cararayso libaaxa oo kale. Haddii aad ku maqashaan baa yidhi gobol ama wadan daacuunka uu ku dhacay, ha gelina, qofka joogaana yuusan ka bixin oo dadkii kale yuusan u tegin. Culimadii islaamka, Sheekh Ibnulqayim raximahullah baab dhan buu u caqiday kitaabkiisa Zaadulmicaadka, oo rasuulka sala allahu calay wasalam uu yidhi hadyigiisii waxaa ka mid ahaa altaxarus min aladawaa almucdiya, yacni cudurada ee gudba oo maaragtay dadka kale u faafa siduu dadka looga ilaalin lahaa, iyo mujaanabatul asixaa, dadka caafimaadsanay siday uga fogaan lahaayeen kuwa kale. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah sidaasoo kaleba isagu hadal cajab badan oo dadka hadda maanta karantiilka iyo meelaha gaarka lagu hayo inta laga kaxeeya dadka caafimaadsan meel lagu celin. Meeshan hadda aada maqlayso loley 14 ee beri baa qofkii uu ku dhaca meel lagu haynayaa. Bal u fiirso, Sheekh alislaam Ibnu Taymiya wuxuu yihi: waman kaana mubtalan biamraadin mucdiya, qofkii Ilaahay ku ibtileeyay cudur gudbaaya, waxaa bannaan yajuusu mancuhu min asakani bayna alasixaa, waxaa dadka caafimaadsan dhexdooda in laga celiyo ayaa bannaan oo uusan ku noolaan. Walaa yujaawiru lasixaa, lana darsi maayo oo dadka iyagaa loo keeni maayo. Haddaba sidaas daraaddeed culimadu majaamicda fiqiga iyo culimada islaamku waxay soo saareen haddii ay waddankaa la joogay soo rogaan inaan dadkii isu imaanin oo tiradaas iyo qaababka ay soo rogaan shuruud noocaasa, in ay u bannaan tahay dadkii in la joojiyo, masaajidiina laga xidho, si ay salaamada iyo nabadgelyadaasna loo ilaaliyo, waxyaaba tadaaciyaado ka dhalan karo oon la celin karinna ay imaan karaan. Sidaas daraaddeed bay masaajida ee loo xiray. Dadku waxay leeyihiin cudurdaar bay haystaan, salaadooda insha Allahu tacaala guryahooda ha ku tukadaan ilaa waqti Ilaahay subxaana wa tacaalana ha la baryo dhammaan insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayr, baaraka Allah fiik.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekhayga, Allah subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro warbixintaas waafiga ah, Allah ku barakeeyo sheekhayga. Sheekhayga, Meesha koowaad ee caawa miiska ii saaran waxaa soo dirsatay gabadh, aad bay kuu salaamaysaa.
Nacam.
Waxa ay tiri: sheekhayga, waxa aan leeyahay gabadh walaashay ah, carruur bay haysataa, anna carruur baan haystaa, waan isu tagnaa, waan iswalaalaysanaa, waan isqaraabaysanaa. Sheekhayga, waxa ay tiri gabadhu waa takfiir. Macnaha takfiirna anu ma aqaano xagga culunta diinta markii la dhaho, iyadaaba iga sarraysa bay tiri oo wax iga garanaysaa, laakiin iyadu waa nooc takfiir ah.
Sheekh, carruurtii waa isla joogaan. Waxaan aad uga shakiyey bay tiri oo aan uga biyo diiday markii ay ka hadlayso waalidkana oo dhintay. Waxa ay leedahay waalidkan waxay ku dhinteen iyagoo aan diin fiicanba haysanin, oon diinta ku toosnayn, aqoonna u lahayn. Sheekhayga aad baan u murugooday. Sheekhayga waxaan tale ka doonayaa kolka ugu horeysa waa maxay takfiir? Talabaad, sheekhayga, carruurtayda haddii aan ka ceshado, maadaama de carruurtii ay wax laga yaabo inay wax barto, carruurtiina carruurta la joogaan, oo aan sidaa ku gooyo oon ka gaabsado, ma qaraabo goys baan ahay mise qof isbadbaadina ayaan ahay? Sheekh Axmed Nuur, haddii aad fahantay soo dhow, Allaha ku barakeeyo. Si toosa ayay khadka ugu jirtaa.
Bismi llah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Walaalayaal, dadka takfiirka horta maxay yihiin? Waa su-aal gabadhuba ay weydiiso oy tiri ma aqaano waxay yihiin, maxay inaga aaminsan yihiin, maxay iyagu aaminsan yihiin, goormay bilowdeen? Waxaa jira horta firaq badan baa jirta oo rasuulku sala allahu alayh waali wasalam xadiidka saxiixa waa kii yidhi waxay u kala tagtay alyahuudu, iftaraqat alyahuudu calaa 71 firqa, yacni yahuuddu waxay u qeybsameen 71 firqo, annasaarana waxay u qeybsameen 72 firqo. Ummaddan maxamediyadu waxay u qeybsami doontaa 73 firqo. Kulluhum fi nnaar buu dhammaantood naartay ku jiraan ilaa waxda, mid un baan naarta gelaynin. Taasna wuxuu yihi rasuulku sal ly slam waa aljamaaca. Jamaacada markuu sheegayna wuxuu yidhi waa kuwa waxaan anigu ku sugnaa iyo asxaabtaydii ay ku sugnaayeen ku dul sugan maanta. Marka wayna jiraydaa firqa naajiya oo iyagu daahiriina cala alxaqi, weligood xaqa ee haysta, laa yaduruhum man khalafahum walaa man khadalahum xataa ya'tiya amrullah. Dadka khilaafana ayna waxba dhibaynin, ee iyaguna sidaa insha allahu tacala ilaa qiyaamadu ay ka dhowaato ayay ku toosnaanaya diinta insha allahu tacaala. Haddaba firaqdaa tirada badan ee la sheegay ee takfiirku waa ka mid mabaadi ahlu sunna waljamaacana ka mid ma aha, ee dadka in la gaaleeyo ka mid maaha. Sidaas daraaddeed iyagu kuma jiraan qolyahaas firqada ee waxay noqonayaan ee qolyaha firaqda la sheegay ee xunxun bay ka mid noqonayaan. Haddaba maxay aaminsan yihiin? Goormayse bilaabmeen? Dabcan waa qaybo tiro badan horta oo iyaga naftooda boqolaal qaybood usii qaybsama, laakiin korkii la yidhahdo guud ahaan waa khawaarijta nimanka la yidhaahdo oo waagii Cali binu Abi Taalib rasuulku sala allahu alay slam xilligiisii bayba bilaabmeen, oo ninkii uu tilmaamay oo intuu su-aalaha xunxun rasuulka weydiiyey oo yaa Muxamed icdil uu ku yidhi, cadaalad samee, oo rasuulku ku yidhi war haddaan anigu cadaalad samayna yaa cadaalad samaynaya, buu goobtiina iskaga dhaqaaqay uu tegay. Rasuulku wuxuu yihi ninkaas sii socda ma ujeedaan, dhabarkiisa waxaa kasoo bixi doona niman xun baa kasoo bixi doona, oo tilmaamo badan uu rasuulku u sameeyey sala allahu calayhi waaalih wasalam. Haddaba maxay aaminsan yihiin? Waa su-aal. Waxay aaminsan yihiin dadka dowladaha islaamka aan ka hadalo, kuwan gaalada amaba ka hadlayne, kuwa islaamka kasoo qaad, wadamadeenii muslimiinta ahaay oo dhanba kasoo qaad, waxay aaminsan yihiin dadka madaxda ka ihi inay gaalo yihiin. Dayib, maxay ku gaaloobeen? Waxay kow iyagu cuskanayaan xukumkii Ilaahay bayna wax ku xukumin, sidaas daraaddeed waa gaalo. Haye, shacabkuna waa gaalay dhaheen. Oo maxay iyaguna gaalo ku yihiin? Waxay gaalo ku yihiin kuwaa madaxda ah bay u sacabatumaan oy aqbaleen xukunkoodii iyo maamulkoodii, marka gaalay la noqdeen. Haye, culimaduna waa gaalay dhaheen. Oo maxay gaalo iyaguna ku noqdeen? Waxay gaalo ku noqdeen kuwaan gaalnimadoodii ma ayna sheegin oo iyaguna gaalnimo kuma ay tilmaamin bay yidhaahdeen, oo waa gaalo mayna odhanin, ee way ka aamuseen. Intaas baa horta dadkiina way gaalaysiiyeen, madaxdii way gaalaysiiyeen, dadweynihii, culimadii, qof aan iyaga ahayn oo muslim agtooda ka ihi ma jiro. Haddaba iyagii maxay samaynayaan? Waxaa ka mid a marka inay incizaal sameeyo, dadkii ay ka soocmaan, oo cuntadii hadday noqoto waad aragtay cunto gaaray cunayaan, hilibkii hadday aragto hilibkaan inagu cunayna ma cunayaan, kuwa iyagu gowracdeen ma ogiya wax kale ma cunayaan, hadday waayaanna waxayba iska cunayaan khudaartooda iyo waxooda, wax hiliba ma taabanayaan.
Gabdhihii dadka kale ma guursanayaan, inay gaalo yihiin bay aaminsan yihiin oo mushrikiin yihiin weliba, oo ahlu kitaab xitaa ayna ahayn, mushrikiin yahuud iyo nasaara inay kasii xun yihiin bay aaminsan yihiin oon la guursan karaynin. Ilan yahuud iyo nasaara ahlu kitaab hadday yihiin dad dhowrsoon oo cafiifada waa la guursan karay. Marka sidaas daraaddeed bay dadkiina ka soocmeen, gabdhihii iyo guur lagu kala tegay, cunto lagu kala tegay, mujtamac ay ka duwan yihiin goonidooda. Horta mabaadidooda dee si kooban waa jamaacaad tiro badan oo mabaadi lahoo lawaayaxlo adduun leeyahay, kagama hadli karno, hal su-aal kagama jawaabi karno. Laakiin waxaan rabaa in inta ugu muhiimsan, goormay bilowdeen kuwan dambe oo hadda laga hadlay? Kuwaa hore waaba sheegnay bilowgaadii ee takfiirkan hadda jiraay inta badan wuxuu ka bilowday ee waddanka Masar, ee sujuunta iyo xabsiyada markii dad badan oo muslimiina la geliyey oo lagu cadaabay oo lagu dhibay oo lagu jirdilay, ayay xiliyadii Jamaal Cabdinaasir iyo adigu waxay qarnigii dhammaaday kontomeeyadiisii ayay aada iyo aad dadkaa loo rafaadiyey. Kadibba iyaguna fikir aada u fog qaateen oo aynay dadkii gaalo ay ku xukumaan. Marka kadibna sujuuntii markay kasoo baxeen, sujuunti waxaa weye xabsiyadii bay adduunkii ku faafeen, caalamul islaami oo dhanna markaasay gaadheen oo meel walba Soomaaliya xitaa ay yimaadeen oo waddankeenna waagaasay yimaadeen, iyagoo weliba qeybo kala duwan leh oo qoloba maalin ay soo baxdo, kuwa maalin dhaweyd soo baxay oo asaadicuuna bilxaqi la yidhahda arkayseen, kuwa ka horreeyey oo magacyo kala duwan bay wada, kuwan hadda dadka laynaya ay kamid yihiin ee wada ridada ku dhahayo oo hadduu yahay madax iyo hadduu shacab yahay iyo hadduu dadweyne yahay aan danka ka wada gelaynin. Marka halkaasay ka kala farcameen, markaasay ka kala ay yimaadeen. Almuhim, intaa markaan afkaarteeda guud aan uga nimaadno, ee gabadhu su-aasheeda waxaa ku jirtay inay iyada hadda ay isla ilmaheeda iyo ilmaheeda wax isla bartaan, u aragto inay ka waxbarasho roon tahay. Masaladaasi waa muhim oo ogaada in la ogaado inay u aragtay xitaa inay iyadu ka diin badan tahay, inay ka waxbar. Rasuulkaa sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam, wuxuu yidhi nimankaa salaadooda haddaad aragtaan tiina waad xaqiraysaan, way idinka salaad qurux badan yihiin. Cibaadadooda haddaad aragtaan caawo dhan salaadba hadday raba u taagan yihiin, tiina waad xaqiraysaan. Soonkooda kaaga waad xaqiraysaa, waxooda dhan oo samaynayaan cibaado oo dhan waad xaqiraysaa. Waxaad moodaa inay diintii ay iyagu 100% ay ku toosan yihiin. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam, yamruquuna min addiini, diintana way ka dhex baxayaan sida leebku meesha lagu tuuro uga dhexbaxayo ayay uga dhexbaxayaan buu yidhi. Laa yujaawizu xanaajir, halkaa dhuunta ana uma gudbaayo bui, halkaa dhuuntoodaa ma dhaafayo. Waan xusuustaa xadiis Bukhaariga ku yaalay oo maalin dhaweed aan aqrinaynay oo aada iyo aada u cajab badan. Rasuulku yihi sala allahu calayhi waali wasalam, ee qofku markii uu leebka tuuro oo meel ku tuuro wuxuu fiiriyaa bal inuu wax aathaar iyo raad ah meeshii aada la heshay oo leebku ka dusay, ilaan waxaa la diinta way ka dhex baxayaan, meeshii leebku ka dusay wax caaradiisa fiirinayaa, wax raada maku leeyaa, maku wataa, yani meesha uu kaga dhuftay derbiga oo kale meesha tooganaysay wax caaradiisa maku wataa raad ah? Maya. Haddana waxaa la fiirinayaa baarimaha oo ku duulayay leebku wax raada maku wata? Maya. Meeshii uu laga tuuray oo ganka ahayd oo qof leebka intii la saara saa loo tuurayay wax maku, markaasa meeshaasaa lagu shakinayaa bui inuu wax yar oo raada. Iyaguna waa sidaas, waxaa lagu shakinayaa ma wax iimaana ma leeyihiin mise ma laha, bimacnaa diintii marka waa ka dhex baxeen. Haddaba sidaa markaad u ogaato qofka waxaa aaminsan inuu diintii saa uga dhex baxsan yahay, waxaan ha ku kadsoomin salaadan iyo soonkan iyo qur-aankan iyo waxaanuu kaa badan yahay, waa wixii rasuulku sheegay wey sala allahu alay wasalam, ha ku kadsoomin. Qofka ahlubidaca ah wax ma laga baran karaabaa marka masale kala oo bidcada ma ahlubidac culimadu waxay yidhaahdeen waxba lagama baran karo, waxa uu ku bari ee qashinka abaa ka badan, caqiidada ilmahaagabay kaa fasahaadin, wanaaggii ay haystaan iyo diintooda ay kaa fasahaadin. Marka inuu qofku ka ilaashado ee qofka hadduu og yahay inuu yahay qof mubtadica oo qeybahan kala duwan ee bidacda iyo takfiirka qaybihiisa ah, wuxuu baraayay waa wax aan sax ahayn buu ku barayaa. Marka reer kaaga iyo caruurtaada iyo owlaadaada diintooda ilaashada mas-uulka insha allahu tacala. Wallahu aclam.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekhayga Alle subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Sheekhay, si fiican baa lai maqlaa soo ma?
Nacam, ha.
Sheekhayga Allah ku barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Sheekhayga, su-aasha labaad ee miiska caawa ii saaran waxaa soo dirsatay gabadh, aad bay kuu salaamaysaa, wayna noo ducaysay, way kuu ducaysay.
Allah ku barakeeyo sheekhayga, bay ku tiri. Sheekhayga, waxaan ahay, bay tiri, gabadh ay gabdho kale oo fara badan oo qurbaha jooga ay walaal yihiin. Gabadh ka mid ah oo walaashana ah baa hooyo u iibisay boos weyn oo waddankii ah. Booskii isaga ahaa annaguna waan dhisnay, bay tiri, oo gabdha ahaan kulligano waan wada dhisnay, guri fiican, meel fiican, wax fiican baan ka taagnay. Sheekhayga, waxay muddo saahaataba hooyo ayaa dhimatay, bay tiri, Allaha u naxariisto. Markii hooyo ay timid, aniga iyo gabdhihii kale waan isla hadalay, waxaana isku afgaranay wiil walaalkana ah oo reer tabareed ah oo carruur haysta oo waddankii jooga in aan guriga siino si uu isagu ugu noolaado isaga iyo carruurtiisaba. Wiilkii waxaa lagu xidhay meesha uu joogo maxkamadda ka talisa in dhammaan gabdhihii iyo ay maaragtay magacyadooda soo gudbiyaan si isaga loogu qoro oo loo helo. Gabadhii walaashana ahayd ee booska hooyo u iibisay ayaanu u sheegnay, waxayna tiri: "Waxaad ka hadlaysaan ma garanayo, booskayga anaa u baahan." Sheekhayga, aad ayay arrintaas maaragtay noo muruga gelisay. Sheekhayga, maxaad nagula talinaysaa? Mise haddaan intanada kale isku raacno wiilka si toosa ayaan booska u siin karaa? Si toos, Sheekh Axmed Nur, haddaad fahantay, si toosay gabadhu kugu dhegeysanaysaa insha Allah biidnillah. Soo dhowow.
Bismi llah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Walaalayaal, tasarufka ay gabdhaha kala sameynayaan iyagoo gabadhii dee booska gaday aan la socodsiinin, sida ka muuqataay sax ma aha. Midda labaad, waxaa su'aashu la rabaa in la ogaado, gabadhani booska way gaday baa la yidhi. Markay gaday, ma hooyey siisay oo way bixisay, mise may siinine hooyo way uun inay ku noolaatay ugu tala gashay? Haddii ay ugu tala gashay inay hooyo siisay, hadda wixii way bixisay, hooyaa milkiday. Hooya markay milkiday ay dhimatayna dhaxal buu noqday. Dhaxalkana iyadu xitaa waxbay ku leedahay, iyada iyo dadkii kale oo dhan baa wax ku yeelanaya ka dhaxal ahaan. Wiilka iyo gabdhaha kale oo dhan ayaa dhaxalkii yeelanaya. Dhaxalkaa marka qof waliba qeybtiisu yeelan. Hadday wada cafiyaan marka kulligood oo intay isku wada cafiyaan ay wiilka siiyaan, way awoodi karaan. Qofkii diiday inuu isagu cafiyana, waxay noqoni qeybtiisii in la siiyo loo celiyo. Taasi waa haddii hooye guriga la siiyey. Haddii ay gabadhani ay siisay oo kaga noqotayna, oo ay rabto intay hooyo siisay, hooye markay dhimata ay leedahay dee anaa ugu dhaxal xigo oo wixii anaaba awalba lahaaba, taasina waa ku noqodee, wax fiican ma aha. In wixii aad bixisa lagu noqdaay ma wanaagsana. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: alcaa'idu fii hibatihi kalkalbi aladii yaqii'u huma yacuudu calaa qay'ih. Ee qofka wuxuu bixiyey ku noqonayaay wuxuu la mid yahay aygii intuu hunqaaco haddana hunqaacadiisa dib u cunayey ayuu la mid yahay. Marka gabadhaa walaasha waxaan u dardaarma, haddaad bixisay ood hooyo siisay, ha ku noqonin, dadka kama lihid ee ogow gabdhahan kaliya adigu isku mid baad u tihiin. Marka wixii wuxuu noqonayaa hooyaa yeelatay, hooyana dhaxal bay marka laga dhaxlayaa, ciddaad siisaan baana yaa yeelanaysa idinkoo wada jira waa. Haddii ayna siinin gabadhubaa soo haray oo hooye ay rabtoon inay deganaato oy manaafacaadsato oo booskana iyadu weli ay leedahay. Hadday sidaa arrintu ahaydna, gabadhan baa iskale guriga, awalba iyadaa lahayd, hooyana inay ku noolaatay rabto. Hooye hadday markaa dhimatay, gurigeeda iyadaa iskale, cid ku tasarufi kartaa iyo ma jirto oo iyada la'aanteed laguma tasarufi karo. Hadday noqoto idinkuna waad dhisteen, iyaduna way lahayd, taasi waa waddo kale weeye. Asalkana dee guriga ayaa ah. Marka idina waxaad geliseen bay noqoni in arrintaasi istishaare iyo la tashi iyo laga galo, qofba sidii wax loogu celin lahaa. Marka almuhim, dardaaran ahaan iyo tala ahaan, marka waxaan idiin siin lahaa, dad walaala abaatiina, waxaad isku ogtihiin sameeya insha allahu tacaala. Walaalkiin haddaad wada caawinaysaan, gabadha ee si degan iyadana ha looga dhammeeyo. Iyadaa idinka wada xaq lahayd, iyadaa hooye waagii hore u gaday, iyadaa idinka habboon qofku tasarufa. Hadduu qof bixin iyo hadduu maaragtay bixinayninba, ma dhici karto inaad iyadii guriga gaday aad ka hormartaan ood ka boodaan. Marka sidaas daraaddeed qeybta ugu weyn ee taladiisi iyo wanaagiisi iyo haddii qofka la siinayo ku shukrintiisaba iyadaa iskale.
Marka saa inaad u xurmaysaan baa fiican insha Allahu tacala. Anzilu naasa manaasilahum baa dadka mansiladooda in la dejiyaa fiican. Markaasay gabadha nafteedu wax ogolaan kartaa. Marka waxay isku waafaqsan tihiin ood ka tashateen ku sameeya insha Allah. Wallahu aclam.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Walaalaha dhammaantiinba soo dhawaada. Halkani waa qolkii Cibaaduraxmaan aynu marti u nahay bahda Facebooka ee sheekha ku taxan. Dhammaantiinba soo dhawaada. Qolkan waxaa la dhahaa qolka Cibaaduraxmaan. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed ayaa duruus fara badan ku barta. Haddii maalin walba, maanta waa Axad weeyaan, xilliga Maanisoro ayaana maaragtay jadwalku uu yahay qolkan Cibaaduraxmaan. Dhammaantiinba soo dhawaada. Waa bishii shanaad 3deedii 2020. Bisha muslimka ah waa 20kii Rajab 1441. Maalin kasta oo Axada hooyooyinka iyo gabdhaha ku taxan qolkan waxay qaataan 8da iyo 8da AM ee xilliga Manisoro. Qur-aanka kariimka ah baa lagu bartaa oo ay arday fara badan halkan ka qalin jabiyeen, qur-aankana ku barteen. Waa hooyooyinka gabdhaha ah. Waxaana u dhiga Macalima Shamso. Qolkuna wuxuu si toos ah 8da AM ee Manisoro ugu xirmaa dulka iyo Maka Almukarama. 10ka Manisoro ee AM kitaabka Riyaal Saalixiinka baa ka baxa oo walaasheen Macali Umuraahid ay halkan kasoo jeediso, oo Manisora si toos ah ayuu qolku ugu xidhmaa. Markii ay tahay 12ka xilliga Manisora, Sifatu Salaati Nabawiya ayaa soo gala, Sheekh Cali oo kasoo gala Boosaaso, Puntland, Soomaaliya. Waa 12ka. 2da markii la marayo xilliga Manisora waxaa soo gala tafsiirka Qur-aanka kariimka oo ay soo jeediso sheekhuna Macalin Umuzayid, wuxuuna qolku si toosa ugu xidhmaa Qadar Daxo. 4ta markii ay tahay, barnaamijka aynu hadda aynu u fadhino, Ila Tali Tala Ma Qaadan Aan Kula Taliye La Tasho Culimada ayaa soo gala. Marka aanu ka baxno, waxaa soo gala mudaawaadkii isku dawee, dawooyinka diintu ogoshahay. Waxaa inoo soo gelaya Xaawo Duco. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo, waa gabadha soo saarta barnaamijkan aan hadda wada xitaa. 8da marka ay tahay waxaa soo gala kitaab axkaan ah. Waa 8da xilliga Manisoro PM, Umu Moxamed oo isla Manisoro joogta. Wixii ka dambeeya qolku 9ka 10ka wuxuu ku xidhmaa meel allaale meeshii uu joogo Sheekh Maxamed Ibnu Gabowe oo badanaa u badan dhulkeeni hooyo iyo Sacuud Carabiya. Waxa uuna sheekhu ka hadlaa kitaab ha murugoonin. Soo dhawaada dhammaantiin. Haddii aad danaynayso waxaad soo wacaysaa 614-804-4539. Waan kuugu celinayaa walaalaha Facebooka ku jira, insha Allah waana kusoo qori doonaa looxa ama bogga sheekha. Marka waa 614-804-4539. Waa telefon Maraykan ah. Waxaa kaa qabanaya walaal u carbisan in ay qolka kuu tilmaanto, lambarkiisa ku siiso. Insha Allah wixii su-aale ila tali ana waad usoo gudbin kartaa. Lambar kale oo Canada ah, 587-597-4771. Waan kuugu celinayaa, 587-597-4771. Lambarkaasuna waa Canada, waa wici kartaa wixii su-aal ah eed qabto ee ila tali ah iyo dhammaanba intaan idiin soo sheegay casharada aad doonayso iyo sida loo soo galo, adigoo u sheegaya goobta aad joogto iyo sida aada usoo geli lahayd qolka Cibaaduraxmaan. Waa haddii aada hooyo tahay, waa haddii aada gabarh tahay, intaas ayaa iskale. Haddii Ilaahay cilmi ku siiyey oo aad tahay gabadh aqoon leh, qolka gabdhaha.
Waa la soo xidhiidhi kartaa si maadadaada xitaa waqti lagugu yeelo, haddaad dhakhtar tahay, haddaad neersi tahay, haddaad diinta Ilaahay wax ka taqaano, xilli lagugu sameeyo oo aad uga qayb qaadato gudbinta dacwada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Soo dhawaada baan idin leeyahay, Allaha idin barakeeyaan leeyahay, dhammaantiinba soo dhawaada. Sheekhayga, walaashan waxa ay tiri, waxa aanahay aniga iyo gabadh dumaashiday ah, laba gabdhood baa nahay bay tiri, waxaana kala qaba bay tiri laba wiil oo walaalo ah. Gabadha saaxiib baa nahay. Markii ay odageeda isku xanaaqaan way ii timaadaa, waan waaniyaa, waana u sheegaa inay gurigeeda ku noqoto oo ay is-ilaaliso oy sabirka badiso. Labadanadaba laba wiil oo walaala ah baana kala qaba. Sidaas ayay ku laabataa. Maalin maalmaha ka mid ah ayay gabadhii ii timid, waxayna igu tiri odagaygu wuu ku ammaanayey, gabadhaa waa gabadh fiican, gurigeeda hagaajisataa, kan weeyaan wax noocaas oo wanaaga. Waxaan ku idhi adiga ayaa iga wanaag badan, adiga ayaa iga fiican, waxa uu igu sheegayo dumaashigayna ma garanayo, marka Allah ku barakeeyo. Sidii ayay ku laabatay. Muddo ka bacdi gabadhii way igu soo laabatay, waxayna ii sheegtay odaygeedu inuu yidhi gabadhii waa gabadh xun, iskaga had. Waa xaalad kale iyo arrin kale. Sheekhayga waxaan ku idhi hadduu saa ku yidhi odagaaga taladiisa qaado oo ka dambee oo iga hadho, iska aamo. Sheekhay, gabadhi markay iga tagtay arrintaa murugay igelisay iyo yaab. Wiilka dumaashiga ah wuu noo yimaadaa, wuu isoo wacaa oo xaaladda carruurtii reerku iga wareystaa. Laakiin waxaan jaray hadalkaa markay ii sheegtay teleefonkii. Odaygayga arrinta uma sheegin, laakiin waxaa iska cad haddii aan teleefon ka qaban waayo oo arrintu ay jirto in ayba iska soo bixi. Anna waxbaan kala ilaalinayaa oo ma doonayaba warkan gabadhu ii sheegtay inuu kor u baxo. Sheekhayga, maxaa igula talinaysaa? Allah ku barakeeyo. Si toosay khadka u haysataa Sheekh Axmed Nuur, soo dhowow, Allah ku barakeeyo.
Bismi llah wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbi ajmaciin. Jazakum allah khayr. Arrinta ku saabsan walaalayaal, warkan warka la qaadqaadayo wax fiican ma aha. Waana runtii waxaa laga yaabaa asraarta reerka oo la faafinaya inay qeyb ka tahay. Rasuulkuna wuu ka digay sala allahu calayhi waaalih wasalam qofka namaamka ah oo dadka u kala warqaadaana laa yadkhulu ljanna buu rasuulku yihi sala allahu caleyh wasalam. Alqataat wanamaam weeye, laa yadkhulu ljannata, jannada ma galo. Waana aada iyo aada waxyaabaha ugu xun bay kamid tahay, ama kiiba ha noqoto xanti, ama namaamnimada ha noqoto, dadka la isku dirdiraya ha noqoto, iyo hadallada xunxun oo loo kala qaadayo. War fiican dadka hadday isku dhacsan yihiin xitaa waa loo kala qaadi karaa. War fiicani waa wax fiican, laakiin war xun in loo kala calaa wajhi lifsaad, adigoo wax la fasahaadinayo. Marka gabadha maadaama marna ay ammaanayso marna ay caayayso, ay leedahay ninkii waxaasa laga soo wariyey, waxaad moodaa inuu warkaasi uusan sax ahayn. Midda kale, calaaqada xiriirka tuhum baa iiga jira laleeyahay ninkii waan wacaa, wuu i wacaa, waa isla xiriirnaa, waa fulaan baa samaynaa, wuu yimaadaa guriga. Yacni qofka muslimka dee xuduud buu leeyahay, waa lama odhan karo ha wada hadlina. Laakiin gabadhan nin bay leedahay oo iyada qaba, ninkana ninkaasuu la dhashay. Hadduu wax wareysanayo iyo hadduu reerka waxaynba dee walaalkiibaa joogaba. Marka garan maayo calaaqadan tirada badan ee sheegayso. Waa suuragal inuu xitaa meesha shaki iyo wax ku jiro. Marka say doontaba ha noqote ee ma habboona inaad haddaad adugu ka shakiday marka wararkii gabadha aad bixin weyday, mar ay kuleedahay wuu ku ammaanayaa, marna ay ku leedahay wuu ku caayayay, waxay ila tahay inaad warkaas iska joojiso, warkeeda gabadhana iska yarayso, wax dambana aadan ka ayna kaa qaadin, adna aadan maaragtay u qabanin. Wax aadan ka arag ninka dumaashiga ah oo hadal isaga qowl iyo ficil oodan ka aragna aadan iyada warkeeda ha u qabanin. Waxaa laga yaabaa inay si kale wax ugu jiro, waxaa laga yaabaa inay kaa maseyrsan tahay dhaqankaaga, iyo waxaa laga yaabaa inay ka shaqaynayso inay idinkala disho. Wax walbaa suuragal ah. Marka Iyada oyna habbooneyn dadka muslimiinta in dhanni xun loo qaado, haddana tafaadi si loo sameeyo oo wax loo kala ilaaliyo, oo aadan qofkaas ha ugu qaadin hadal ay ku tiri, ha ugu qaadin inaad wax ugu qabato insha Allahu tacala. Wixii aad isaga ka aragto oo qowl iyo ficilood ka aragto wax ugu qaba insha Allahu tacala. Waan oran lahaa calaaqada in waxoogaa la xadido oo sharciga aan la dhaafinin, ama isaga ha noqoto xamka ninka seediga ah. Yani waxaa laga yaabaa inay dadku la yaabaan qaar oo ninkani waa dumaashigeed, marka maxaa loo diidayaa inuu la xiriir, inuu guriga ugu yimaado iyo intaas. Rasuulkaa la weydiiyey sala Allahu calayhi waaalih wasalam, dumaashigaa naftiisa baa la weydiiyey markuu ka hadlaya khalwada iyo inuu ragga laa yakhluwanna rajulun bimra'a, yacni nina yuusan haweeney keligeeda guriga ugu tegin baa la yidhi. Marka arrintaas markii laga hadlayay baa waxaa la weydiiyey ka warrama ee dumaashiga. Dumaashigu wuxuu yihi waaba geeriba, isagu waaba ka daran yahayba, isagu waa geeri. Sababta culimo badan baa fasirta oo waxaa la yidhi sababtuu rasuulku saa u yidhi, dumaashigu waa dadkani waa dad qaraabaa, waa dad xil isku leh. Gabadhu ninkan dumaashida xitaa hadduu xumaan sameeyo iyada ku sameeyo, waxaa badan baa layidhi inayna sheegin oy qariso. Maxaa jira, waa dumaashigeed, ninkeedii buu la dhashay, reerkan waa burburi, waa la isku dhimanayaa, waxbaa ka dhici doona. Marka dumaashigu wixiisa waaba loo qarin baa layidhi isaga. Sidaas daraaddeed buu rasuulku ui waaba geeriya, ka carara isaga. Marka taasaan waxaan u dareemaya oon u leeyahay calaaqada ha la toosiyo, ha la hagaajiyo insha Allahu tacaala. Ilaahayna subxaana wa tacala hayna wada xifdiyo. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekhayga Allah ku barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Walaalaha dhammaantiinba soo dhawaada. Sheekhayga, su-aashan waxaa soo dirsatay gabadh, aad bay kuu salaamaysaa. Waxa ay tiri, waxa aan leeyahay gabadh walaashay ah, gabadhaa walaashay ah waxay qabtaa bay tiri yacni shaki weyn, aad bay u shaki badan tahay. Haddii uu qof salaamo, muxuu ii salaamay, muxuu ka waday, ama ha taqaano ama yuusa aqoonin, aad ayay ma garanaysaa u shaki badan tahay. Hadduu hadal qof dhaho, dhanka kale ayay u bedelaysaa, muxuu ka waday, saasuu ka waday, waxaasuu ka waday, oo dhanka xun ayay u jiidaysaa una bedelaysaa. Waan waaniyey, si walbaan wax ugu sheegay, sheekhayga aniga waan ku wareeray bay tiri. Hadda waxayba keentay bay tiri xaalad adag oo xaggayga ah. Haddii aan waaninayo, yaad istusaysaa, ma waxbaad iga duubaysaa, yaa maxaad ka wadaa, anigiiba daalac ii raacday. Sheekhayga, qofka saas ah ee walaalka ee haddana aan ku wareeray, shakiga intaa la egna haystaa, haddii aan iskaga gaabsado oo aan iskaga go'o aniga oo badbaadinaya maskaxdayda iyo naftayda, ma qaraabo goys baan ahay? Maxaad igula talinaysaa? Maxaad se iyada kula talinaysaa, Doctor Sheekh Axmed Nuur? Allah ku barakeeyo, soo dhowow.
Baaraka Allahu fiik, jazakum Allah khayr, baaraka Allahu fiikum. Walaal, waxaa jira shakigu wuu dhacaa dadka, wuu ku dhacaa ashaku walwaswaas inuu ruuxu u qaado. Hadda mustalaxa cusub ee adduunka ka jira waa waxaan buufiska la yidhaahdo. Meel walbay ka jirtaa. Dad waxaa jira wadamada reer galbeedka shaki uu ku dhacayo dhahaya mathalan waa lay daba taagan yahay, intaa la fiirin teleefonkayga waa la dhegaysan, waa lay daba socdaa, baabuur baa xagga kala marayay. Waxyaabaha cajabta badan, waabaa nin waxaa arkay oo waddankan ku nool Maraykanka, wuxuu leeyahay baabuur baa isoo raacay. Marka highway buu saaran yahay. Highwayga markii uu wuxuu leeyahay wuu gudbay, wuu dhaafay, haddana exit buu ka baxay, haddana highwayga iga soo horjeedaan ujeedaa isagoo haddana iga soo hor socda oo dhanka kale iisii gudbaya, haddana wuu soo laaban, wuu idhaafay. Marka yacni waa waxyaaba cajab badan. Qofku hadduu shaki noocaasa qaado, dharkiisu ka shakinaya, wax fiicanna maaha. Dadka kale ee muslimiinta ah na in laga shakiyayo waa masale khatara waayo, oo dhanni xun loo qaado, inay wax kaa duubayaan, inay wax kaa sheegayaan, inay adiga ku jaajuusayaan. Ilaahina subxaana wa taala: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min aldanni ina bacda aldanni ithmun walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inooga digay, ijtanibuu kathiira min aldanni bale, war malaha ka fogaada, dadka wax xun ha u malaynina. Ha rasuulkuna waa kiilaa sala Allahu alay slm: iyaakum wadann faina adanna akdabu lxadiid. Yani iyaakum wadann, iska ilaaliya malaha xun. Ha isaga ayaa ugu been ugu xun waxaa la yidhahdaa malaha. Dadka ha jaajuusina baa la yidhi, oo maaragtay waxa ka sheegina, oo ha cunina, oo xamanina, Oo ha isku dirina, oo waxyaabaha la inooga wada digay bay ka yihiin. Wakunuu cibaadallahi akhwaana, walaalo ahaada. Marka gabadhan walaal waa walaasha, haddii kelimadeenu gaadhaysa gabadhaa shakigu uu ku dhacay, shakigu iska daa, wax islaamka ku wanaagsan maa, waa wax diinteenu inaga celinayay. Ilaahay baa subxana wa taala inoo diidaya inaynu dadka ka shakino. Rasuulkaa ka digaya sala allahu calayhi wasalam, qof walbaad wax ka sheegto camalkiisiibaad burburaayo, camalkaagiibaa iyo adiga kaa burburaya. Oo haddaad ruuxii ka hadasho dee waad xamatay, ha xamanina baa lele, walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi mayta. Marka waxaan u digaynaa gabadha walaa gabadhan kale walaasheeda, waxaan iyada oran lahaa gabadhan waa laga yaabaa dee waa cudur dadka ku dhacaa, waswaasku, shakiguna wuu dhacaa, diinta shaki dadka qaar ka galaa, nolosha kaleu ka galaa, waxaan hadda jiro oo kale. Marka qofkii qof wax ka waxaysan yahay weeye oo jiradee nooc ah ay asiibtay oo ku dhacday, ee yaan loogu kaalmaynin, yaan loogu kaalmaynin, waxaa weeye yaan la fogeynin, yaan la goynin, yaan maarata haloo dulqaatay insha allahu tacala, ha la waaniyo, ha la wacdiyo, oo yaan laga quusanin insha allahu tacaala. Baaraka allahu fiik.
Maasha Allah, sheekhayga Allah ku barakay. Walaalaha Facebooka su-aalaha fara badan na soo weydiinaya, insha Allah labada lambar een idiin qoray, midna Maraykan iyo midna Canada yahay, ayaad si toosa su-aalihiina u weydiin kartaan sheekhayga. Qof in uu Soomaali yahay in kale aana kala garanayn, laakiin dee luuqadda Soomaaliga inuu ku hadlayo aan aaminsanahay, ayaa si toos wuxuu u qorayaa: Caaisha rasuulka sala allahu alay wasalam meequu ku guursaday? Dabcan wuxuu ka wada ma garanayo, insha Allah in uu faa'iido ka rabo iyo in kale. Sheekhayga, bal soo dhow, Allah ku barakeeyo, hadaad noogu raacin karto qofkaas.
Bismi llah wsala allahuma wasalam calaa sama ajmaciin. Su-aalaha dambe oo next week ah inoogu dar insha Allah. Baaraka allahu fiik. Wixii su-aalo lasoo qoray, su-aalo badan bay dadku soo qorayaan, marka wiiga dambe hala inoogu daray insha Allah. Baaraka allahu fiik.
Waayahay walaalaha, waxaa idinka ballan qaadaya insha Allah inaan dib u fiiriyo looxa ama bogga sheekha oo wixii su-aala in fahmo insha Allah aan wiiga dambe idinku soo daro. Aadaa umahadsantihiin sheekhayga, aad baad umahadsan tahay, baaraka allahu fiik. Barnaamijkani halkaas ayuu inoogu dhan yahay. Allaha idin barakeeyo. Aad baad umahadsan tahay sheekhayga. Inta aan isaga imanka no waktiga waktigiisa, Allaha ku barakeeyo.
Jazakum Allah khayr.
The recording has been stopped.
Jazakum allahu khayr, baaraka allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.